Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, Ilaahaygaasoo noo sahlay inaan waxyaalo badan isku sheegno. Sidaad la socotaan walaalayaal, Ilaahay markuu bili'aadankan abuurayey ujeeddo kale kama lahayna cibaadada inay isaga caabudaan oo ay keli yeelaan ayuu abuurtay, oo keligiis ay waxidaan oo Rabbi in uu u yahay ay gartaan, ay ku dhaqmaan. Sidaasuu Ilaahay u abuurtay haqilainka kuwa loo yaqaanno ee jin iyo insi. Cibaadaadkaasi noocyo badan bay u qaybsamaan walaalayaal, mid waajib ah iyo mid sunno ah. Tii waajibkaayay baa laba nooc ah ama saddex nooc noqon kartaba. Waajib qofka asaga ahaan laga rabo oo cid kale aysan ka qaadi karin, oo waajib cayniya loo yaqaanno, iyo waajib kifaa'i loo yaqaanno dadka ay u siman yihiin oo ciddii la timaadda ay cidda kale ka qaadayso, iyo waxyaalaha uu qofku isku waajib yeelo sida nadarka iyo wixii la midkaa. Sunankuna waa laba ayaguna. Sunnooyinku mid sunninimadeedu aad u adag tahay, u fiican tahay, sida salaadaha sunankaa ee salaadaha waajibkaa daba dhaca, qaarkoodna hor dhaca. Sunankaasaa qaybo kale leh, kuwo wakhti ku xidhan iyo kuwa aan wakhti ku xidhnayn. Waajibaadka dhammaan iyo sunanka dhammaan cidda Ilaahay ku caabudda oo la timaadda, qofkaasi go'aan iyo casiime ayuu u saaxiib yahay, waa qof xikmad leh. Cibaadooyinkaas wanaagsan Ilaahay noogu dembi dhaafayo, Ilaahay janno nagu siinayo, Ilaahay adduunka nagu barakaynayo, Ilaahay adduun iyo aakhira uu nagu gargaarayo, kurubaadka iyo dhibaatooyinkana nooga faydayo ayaan qayb ka ishaaraynaa. Laga yaabaa dadka qaarkood inaysan maqal ama ay maqleen oo hilmaameen. Marka waan isxasuusinaynaa, ciddaan horey u ogaynna waan u sheegaynaa. Cibaadada aan maanta tilmaamayno waa salaad salaadaha ka mid ah oo salaatu tasaabiix loo yaqaanno, salaaddii subxaanalaysiga. Bimacnaa waa salaad gaar ah oo noo imaan doonta tilmaanteeda, adkaar tira aynu arki doonana lagu akhrinayo, kuwa kale aan lagu akhrin. Salaaddaasi wax badan bay qabanaysaa sida imaan doonta. Dembiyada dhammaan baa Ilaahay kaaga dhaafayaa, maxaa yeelay qof walba wuxuu rajaynayaa inuu janno helo, Ilaahay u dembi dhaafo oo muslima, iyadoo qadarka Ilaahayna dhinac u yahay, wuxuu Ilaahay kuu qoray uu gaar yahay, haddana adiga hadba awooddaada cibaado la imow baa lagu yidhi. Fattaqullaaha ma stadactum. Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay kuu qoray ma garanaysid. Qadarku waa sirta Ilaahay uu makhluuqa ku leeyahay, sida Alxaafid Adaxaawiy uu sheegay raxmatullaahi calayh iyo hayr waaxidin min ala'imma. Marka ma jannuu kuu qoray mase naaruu kuu qoray ma garanaysid. Hadda waxaada garanayn ha isku hallaynee, awooddaada la imaado, Ilaahay caabud, Ilaahayna Khaatumo wanaagsan ka bari jalla jalaaluh. Wakhtigu waa socdaa, imisaa ku dhaafay wakhti aada Ilaahay caabudin, maalaan yacni kugu dhaafay, wakhtigaasoo adiga lagugu xisaabin doono oo meel ku yaalla oo ciyaar aan lagugu dhaafi doonin. Marka salaatu tasaabiix waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay noo dhowaynaya. Cibaado marka Ilaahay lagu caabudayo laabudda deliil iyo wax tusay in la helo waayo. Xadiis Nebi Maxamed baa salaadda aynu ka hadlayno tusay oo ka sheekeeyey. Xadiiskaasna waa xadiis sugane, xadiis daciifa iyo mid kale ma ahanin. A'immo badanoo xufaadda islaamka iyo fuqahada islaamka ka midana way sugeen xadiiskaas, wuuna noo imaan doonaa. Salaadduna waa salaad sida noo imaan doonta Ilaahay uu ku faydo dhibka addoonka qabsada. Haddaad salaaddaa la timaadid, wuxuu Ilaahay kaa faydayaa dhibaato kastoo adduunkan kula soo darista, wuu kaa qaadaya xaqiiqatan, sida Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaada waddadii loogu talagalay aad u martid ee noo imaanaysa. Salaaddan aynu tilmaamayna xadiiska ka hadlay waa xadiis Nebi Maxamed laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaana waxaa wariyey Ibnu Cabbaas oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ilmo adeer ahaayeen. Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa xadiiskaa Nebi Maxamed ka wariyey. Xadiiskuna qiso ayuu lahaa oo ku yimid. Qisadu waxaa weeye, Nebi Maxamed adeerkiis Ee Cabbaas ibni Cabdilmutalib loo yaqaanay ayaa Nebi Maxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam. Cabbaasoo soconaya, Nebi Maxamed baa adeerkii la hadlay Cabbaas oo saxaabadiisana ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Cabbaas, yaa cammaah, Cabbaasow, adeerkiisow, ma waana ku siinayn wax, ma waana kuu hibaynayn arrin? Haddaad samaysid, Ilaahay wuxuu kuu dhaafayaa dembigaadii kii hore iyo kii dambaba, kii cusbaa, kii hore ee qadiimka ahaa, kii khaladka kaaga dhacay iyo kii kaska kaaga dhacay, kii yaraa iyo kii weynaa, kii aad qarsatay iyo ka aad muujisatay. Dembiyadaasoo dhan baa Ilaahay kuu dhaafayaa. Ee adeerkayow, arrintaa ma kuu sheegaa?" Wuxuu yidhi Cabbaas: "Rasuulka Ilaahayow, ii sheeg, waan rabaa taase, waa waxaan raadinayee." Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Afar ragaco ayaa tukanaysaa." Xadiiska sidaan u tegi doonno daahirkiisu wuxuu tilmaamayaa afartaa ragco hal salaama naqsi in ay leeyihiin, oo afartaba laysku xidhiidhinayo hamayn ama maalin, sida uu sheegay Ashaykh Cali Qaari, sidoo kalena uu sheegay saaxiibu Tuxfa. Hadduu qofku rabana wuu kala jari karaa, oo laba ragcana gooni ayuu u tukan karaa, laba ragcana gooni ayuu u tukan karaa. Afartaa ragco, ragcad kastoo ka mida Faatixatulkitaab ayaad akhriyaysaa, oo ah suuratulfaatixa ayaad akhriyaysaa, iyo suurad kale ayaad ku daraysaa. Haddaad intaa ka faaruq noqoto dhammaysid ragcadda awalkeeda, intaadan rukuucin adoo taagan baa waxaad leedahay: "Subxaana allaah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar." 15 jeer baad akhriyaysaa adkaartaas iyo ducadaas. Waa markaad faatixada soo akhrisay, suuradna aad ku dartay. Intaadan rukuucin ka hor, taagnidii adoo ku jira ayaa 15 jeer waxaad leedahay: "Subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar." Markaasaad rukuucaysaa. Rukuucda adoo ku jira ayaa ducadii masana la imaanaysaa 10 jeer ayadoo ah. Markii hore 15 baa shan baa go'day. Markaaad rukuucsan tahay oo adkaartii rukuucda markaad la timid kabacdi ayaa 10 jeer subxaanallaahi ku soo celinaysaa. Samica allaahu liman xamida ayaad leedahay, madaxii ayaad ka soo qaadaysaa rukuucda. Intaada sujuudda aadin oo ictidaalkaad u taagan tahay ayaad 10 jeer akhriyaysaa iyadana ducadii. Markaasaa sujuud u hoobanaysaa, sujuuddii ayaad aadaysaa. Adoo sujuudsan ayaa waxaad 10 jeer dhahaysaa ducadii, sujuud adoo ku guda jira. Sujuudda ayaa madaxa ka soo qaadaysaa. Intaada sujuuddii labaad aadin oo fadhigii labada sujuudood u dhexeeya aad fadhidid ayaa 10 jeer masana akhriyaysaa adkaarta aynu soo tilmaannay. Sujuuddii labaad ayaad ku noqonaysaa. Sujuudda labaad oo ku dhex jira ayaa masana 10 jeer dhahaysaa subxaana Allahi ilaa aakhirkii adkaarta aynu soo tilmaannay. Markaad ka soo kacdid sujuudda labaad ayaad waxaad akhrinaysaa 10 jeer adkaartii aynu soo marnay. Markaasaa Nebi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam intaa markii laysku daro waa 75 jeer bay isku noqonayaan. Ragcad kastana sidaas ayaad kula imaanaysaa oo afartan ragcadood ka mid ah. Salaaddaasi goormaan tukan karaa? Ma maalin kasta? Wakhtigee? Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo taa ka jawaabaya: haddaad awoodid maalin kasta inaad hal mar salaaddaa tukatid, samee. Haddaada awoodin, soo ma ahan, jumco kasta iyo isbuuciiba hal mar samee. Haddaada xataa isbuucii awoodin, bishiiba hal mar samee. Bishiiba haddaada awoodin, halkii sanaba hal mar samee. Hal sana haddaada xataa awoodin, inta noloshaada hal mar la imow. Saasaa Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, sida noo imaan doonto a'immadii xadiiska ayaa saxiix yeeshay. Xadiiskaasi lafdi kale ayuu ku soo arooray cinda Ibni Abidunya kitaabkiisa Farajulkurubaat, oo Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay Cabbaasoo lugaynaya goor duhurkiiyo qoraxduna ay kulushahay ayuu gurigii Nebi Maxamed yimid calayhi salaatu wasalaam. Saacad uusan imaan jirin ama saacad aan loo imaan Nebi Maxamed ayuuna u yimid.
Markaasaa Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi, rasuulka Ilaahay, kani waa adeerkaa albaabka taagan. Nebi Maxamed baa yidhi, u idma, ha soo gale. Wakhtigan waxaa keenay waa arrin weyne, ha soo galo. Wuu u soo galay Nebi Maxamed. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, adeerkayow, wakhtigan maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi, wiilkii walaalkay u dhalayow, jaahiliyadii iyo islaamka ka hor ayaan soo xasuustay iyo wixii dhici jiray iyo jahligeedii. Adduunyadaa markaa cidhiidhi igu noqotay iyadoo waasaca. Markaasaan waxaan idhi, yaa iga faydi kara dhibkeeda jaahiliyadii wixii aan soo maray ama aan maaragtay arki jiray? Markaasaan waxaan gartay inuusan iga faydi karin ama usan iga qaadi karin ilaa Ilaahay mooyaane, humma adiga markaasi ka bacdi. Markaasaa Nebi Maxamed ya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa mahad iska leh, Allahaasoo qalbigaada dareensiiyey arrintan, ee ma ku siiyaa arrin, arrintaasoo haddaad samaysid oo Ilaahay kuu dhaafayo 10 dhinac oo dembiyadu ay ka yimaadaan, dembiyadaasna Ilaahay kuu cafinayo? Markaasuu yidhi, haa, rasuulka Ilaahay, ii sheeg. Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed adeerkiis isagoo u sheegaya, salaaddan xilli aan ahayn xilliyadii salaadda la mamnuucay, sida bacdalcasri iyo qorraxdu markay soo baxayso iyo qorraxdu markay dhacayso iyo salaad subxi ka bacdi iyo qorraxdu markay samada ku taagan tahay oo samada dhex bartankeeda ama dhexda samada ay qorraxdu joogto, kala barka samada. Shantaa waqti markii laga reebo waqtiyada kale haddaad joogtid, dahaaro qaado, weysadaada kaamil yeel, Ilaahayna u istaag salaad oo u tuko. Markaasuu u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka aynu soo marnay, oo wuxuu rasuulka Ilaahay u sheegay calayhi salaatu wasalaam adeerkiis wakhtiyada nahyiga ah ee salaadda aan la oggolayn markii laga reebo weeye, oo wakhtiyada kale ee caadiga ahaabaa salaaddaa la tukanayaa, oo awqaata nahyi lama oggola macnaha salaaddaas. Laakiin shantaa waqti wakhtiyada aan ahayn ayaa salaaddan tukanaysaa adoo weysadaada kaamil yeelay. Dembiyadaadoo dhan Ilaahay wuu kaa tirtirayaa, wuu kuu dhaafayaa. Murugooyinka adduunyada ku soo marayaa Ilaahay kaa dulqaadayaa oo ku dhaafinaya. Marka qof kastooo muslima oo rag ah ama dumar ah, salaaddaa inay ku dadaalaan dhammaantood ayaa dushooda ahaatay oo u fiican hadday rajaynayaan dembidhaaf, dembidhaafkaasoo wax la mida uusan jirin. Waa salaad aad u weyn, salaaddaasoo xadiiska tilmaamay ay culummo badani sugeen oo ay saxiix yeeleen oo xufaadda islaamka ay ka mid yihiin. Xadiiskaasi inuu saxiix yahay a'immada tilmaantay 30 xaafid ama 30 caalim kor waa u dhaafayaan, laakiin qayb ka mida ayaa ishaaraynaa. Waxaa ka mid ah a'immada xadiiskaa saxiix yeeshay Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo macruuf ah, taabici weyn weeye. Marka tacriif iyo qeexid noogama baahna, khani buu ka yahay in la sheego la tilmaamo. Waa caalim macruuf oo taabiciintii waaweynaa islaamka ka mid ahaa. Acmaal wanaagsan ayuu ku caanbaxay, nin deeqsi ayuu ahaa, xoolo badanna lahaa. Xadiiskaasi wuu saxiix yeelay, wuuna ku camalfali jiray, dadkana wuu bari jiray. Abu Daawuud baa ka mid ah saaxibu sunan, Sulaymaan ibni Ashcat weeye. Sunan Abu Daawuud ninka iskale weeye raxmatullaahi calayh, waa ardaygii Axmed ibni Xambal waaye. Alxaakim baa ka mid ah, Abu Cabdillaah saaxibu Mustadrik ayaa ka mid ah a'immada saxiix yeeshay xadiiskaas. Ibnu Mandah ayaa ka mid ah, Alkhadiibu Albaqdaadiyi ayaa ka mid ah raxmatullaahi calayhim. Abubakar ibni Abi Daawuud iyo Imaamu Albaqawi iyo Imaamu Albayhaqi waa xufaadulislaam ayaa xadiiskaa qaba xadiis sugan inuu yahay. Daylimi baa ka mid ah, Alaajurri baa ka mid ah, Abulxasan Almaqdisi ayaa ka mid ah, Almundiri ayaa ka mid ah, Ibnu Salaax ayaa ka mid ah, Annawawi ayaa ka mid ah, Assubki ayaa ka mid ah, Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ka mid ah, Ibnu Naasiruddiin ayaa ka mid ah, Sarkashi ayaa ka mid ah, Suyuudi baa ka mid ah raxmatullaahi calayh, Laknawi, Axmed Shaakir, Sheikh Alalbaaniya raxmatullaahi calayh. Bal Imaamu Alalbaaniyi raximahu allahu tacaala isagu kitaabkiisa la yidhaahdo Alradd Almufxim ayuu xadiiskaasi ku sheegay markuu ka hadlayey masalo lagaga hadlo cilmiga xadiidka oo tusaysa In xadiistu hadday jidad badan ku yimaadaan, asaaniid badan ay isxoojiyaan. Yacni wuxuu ka soo hadlay xadiiska daciifka cinda alculamaa, weliba mutaqadimiinta hore, inuu laba nooc yahay: mid aan la diiday in lagu camal falo, waana istilaaxii Tirmidi marka loo fiiriyo, iyo mid daciif ah oo waahi ah oo laga tegay aan lagu camalfalay. Mararka qaarkood kaa hadduusan sanadkiisa aad u sii darnayn oo qof been lagu tuhmay ama faasiqa uusan ku jirin sanadkiisa, hadduu jidad badan ku yimaado waa isxoojiyaa sanadka, hadduusan dacfigiisu aad u darnayn. Taqwiyatul asaaniid ayaa la yidhahdaa. Masalada markuu ka hadlayay kitaabkiisa Arraddulmufxim, waa kitaab ciwaan dheer waaye, wuxuu ku radinayey niman soo radiyey markuu qoray kitaabkiisa Jilbaabulmar'ati Almuslim. Kitaabkaas wuxuu kaga hadlay xijaabka iyo axkaamtiisa, shuruuddiisuu kaga hadlay. Shardiga koowaad aad buu ugu dheeraaday, waana shardiga tilmaamaya in haweenaydu jidhkeeda dhammaan uu cawro yahay markii laga reebo, buu yidhi, wejiga iyo labada qacmood qaybta hore. Masaladaasaa qaybo culummada ka mid a ay ku qabsadeen, ay ku soo radiyeen. Tawajiri baa ka mid a. Kitaab buu qoray markuu ku radiyey, Arraddulmufxim ayaa la yidhahdaa, calaa man khaalafa alculamaa wa tashadada wa tacasaba wa alzama almar'ata an tastura wajhaha wa kafayha wa awjaba walam yaqnic biqowlihim annahu sunnatu mustaxabun. Wejiga inay dado inay sunno tahay aan ku qancin. Isagu wuxuu ku tegey Imaamu Albani in wejiga iyo labada qacmood qaybta hore uusa ahayn cawro. Kitaabka safxada 100aad ama safxatulmi'a, daabacadda Maktabatulislaamiya, ayuu xadiiskaa tusaale u soo qaatay markuu ka hadlaya xadiista sanadkooda isxoojinaya, asagoo ka soo raraya Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Oo xadiis waxaa jira ama la arki karaa asaga ahaan marka gaar ahaan loo fiiriyo oo daciif iyo aan lagu camalfalayn, laakiin sidad badan iyo asaaniid badan marku yimaado isxoojisa lagu camalfalayo. Oo xadiis daciifa ama mursala waxaad arkaysaa lagu leeyahay waa camalkii fuqahada iyo culummada. Xadiiskaanu tusaale u soo qaatay, xadiisu salaatu tasaabiix, oo wuxuu yidhi xadiiskaani duruqdiisa markii laisku soo ururiyey iyo asaaniiddiisa waa xadiis saxiixa buu yidhi. A'imo badan baa saxiixisay xadiiska, kuwaaynu soo tilmaannay ayaana ka mid ahaa kuwuu tilmaamay. Wuxuu yidhi Bayhaqi kitaabkiisa Shucab Aliimaan ayuu xadiiskaa keenay, xadiiska salaatu tasaabiix tilmaamaya, sanad daciifa min xadiisi Abi Raafic isagoo ah. Laakiin xadiiska horaan soo marnay wuxuu ahaa min xadiisi Ibni Cabbaas. Cabdullahi Ibni Cabbaas baa wariyey min dariiqi Cikramata can Ibni Cabbaas can inabiy caleyhi salaatu wasalaam. Kan laakiin Bayhaqi uu Shucabuliimaan ku sheegay sanad dacfina inuu ku sugan yahay uu ku sheegay Imaam Albani, waa min xadiisi Abi Raafic. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamulbayhaqi, Cabdullahi Ibni Mubaarak wuxuu ahaa xadiiskaa mid ku camalfalay, yacni salaaddaa sameeya. Dadkii saalixiintana way kala dhexli jireen salaadan, camalkaasna xadiiska marfuuca wuu xoojiyaa. Albaani marka wuxuu yidhi hadalkaana waxaa kaga sii horreeyey Alxaakim, oo wuxuu yidhi Xaakim xadiiskaa inuu saxiix yahay waxyaalaha loo daliilsanaya waxaa ka mid ah a'immadii islaamka ayaa isticmaashay, yacni oo ku camalfashay, taabiciintii ilaa casrigeennaan. Xaakim ayaa isu jeeday, Imaamulxaakim Abu Cabdillaah ayaa iska hadlaya, ilaa casrigeennaan ayay ku camalfaleen buu yidhi, wayna daa'imeen, dadkayna bari jireen buu yidhi. Cabdullahi ibn Mubaarak baana ka mid ah. Waa hadalkii Abu Cabdillaahi Alxaakim raximah allahu tacaala. Markaasuu sanadkii keenay ka hadlayey atartii Ibnu Mubaarak. Ruwaadda Ibnu Mubaarak arrintaa ka waraysana waa ruwaad hiqaata buu yidhi. Cabdullaahi Ibnu Mubaarak lagu tuhumay ma yidhi waxaan ansixin inuu ku camal falo. Ninka la yidhaahdo Imaamu Dahabina uu ku waafaqay sidaas. Marka sidaa daraaddeed xadiisku saasuu ku sugan yahay siday tilmaameen culummadaasi raxmatullaahi tacaala calayhim. Marka salaaddu waa salaad mashruucah oo bannaan oo fiican. Alxaafid Almundirina wuxuu ku sheegay xadiiskaas kitaabkiisa la yidhaahdo Altarghiib waatarhiib, wuxuuna xadiiskaa iyo xadiis kaloo salaaddaa ka hadlaya uu kaga dhex hadlay kitaabkiisaas aanu tilmaannay, baab la yidhaahdo Altarghiib fii salaati atasbiix, kitaabu nawaafil ayuu baabkaa ku dhex keenay. Salaadaha sunanka markuu ka hadlayey ayuu salaadaana ku soo daray, salaatu tasaabiix. Xadiiska Cabdullaahi Ibni Cabbaas aynu soo tilmaannayna wuu sheegay oo Cikrama uu ka wariyey can Ibni Cabbaas. 7 xadiis buuna baabkaa ku sheegay oo salaadaasi ka hadlaya. 3 ka mid ah sugan, afarna ma sugnaanin. Saddexi waa daciif, midna waa mawduuc, sida uu sheegay alimaamu Alalbaaniyu raximahu llahu tacaala. Alxaafid Almundiri markuu xadiiskaa sheegay, xadiiska Ibni Cabbaas ee min dariiqi Cikramata, ayuu wuxuu yidhi rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maajah. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayaa wariyey, wabnu Khuzayma fii saxiixihi. Wa qaal Ibnu Khusayman wuxuu yidhi insaxa alkhabar fa inna fi lqalbi min hada alisnaad shay-an. Ibnu Khuzayma saxiixiis wuxuu ku sheegay hadduu khabarkan ansaxa buu yidhi, sanadkiisa waxbaa qalbiga oga sugnaaday buu yidhi. Markaasuu sheegay, markaasuu yidhi rawaahu Ibraahim binulxakam ibni Aamaan can abiihi can Cikramata mursala, isagoo Cikrama rasuulka Ilahi ka warinayo mursala markaas oo taabici xadiiska warinaya ayuu noqday. Ibnu Cabbaas ma sheegin marka. Markaasuu Alxaafid yidhi rawaahu Tabaraaniy wa qaala fii aakhirihi. Markaasuu xadiiska aakhirkiisa wuxuu ku yidhi falow kaanat dunuubuka mithla zabadi albaxri aw Ramli caalij.
Xadiiska aakhiriisa wuxuu ku sheegay riwaayaddaasi hadday dembiyadaadu badda ay la eg yihiin iyo bacaadkii ciidda ay la eg yihiin, ghafara allaahu laka, alla waa ku dhaafaya. Markaasuu sii yidhi Alxaafid, xadiiskaani dariiqyo iyo asaaniid tiro badan baa lagu wariyey, jamaaco badanoo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka midna waa laga wariyey, laakiin kan ugu fiican iyo sanadka ugu fiican waa xadiiska Cikrama can Ibni Cabbaas oo waynu kaynu sheegnay. Walidaalika wuxuu sheegay waxaa xadiiskaa saxiix yeelay buu yidhi Alxaafid Abubakar Alaajurri wa shaykhunaa Abu Muxamed Cabdiraxiim Almisri wa shaykhuna Alxaafid Abulxasan Almaqdasi raximahum allahu tacaala. Markaasuu yidhi qaala Abubakr bni Abi Daawuud: samictu abii, aabbahay baan ka maqlay, yaquulu dhahaya: laysa fii salaati tasbiixi, salaatu tasaabiix, xadiidun xadiis ma jiro oo ka hadlaya saxiixun oo saxiixa oo hayra haada, xadiiska Ibni Cabbaas aan ahayn. Muslim ibn Xajaajna wuxuu yidhi: laa yurwaa fii haada alxadiidi isnaadun axsana min haada, sanadkan ka wanaagsan oo xadiiskan lagu wariye ma jira buu yidhi, yacni xadiisu Cikrama can Ibni Cabbaas. Wuxuu kaluu sheegay Alxaafid Almundiri, Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo a'immo badan oo ahlucilmigii ka mid ahaa salaatu tasaabiix inay sugan tahay ayay u arkeen, fadligeedayna ka warrameen. Markaasuu wuxuu sheegay xadiis kaloo asna qiso kale ka hadlayoo salaadda ku saabsan oo min xadiisi Cabdullahi ibni Camar ah. Xufaadda qaybo ka midana waxay dhaheen jumhuuru ruwaad axaadiista salaatu tasaabiix ka hadlaysa nimanka wariyey say u badan yihiin waxay sheegeen sida ku timid xadiiska Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Abiraafic. Waxay dhaheen culimmada qaarkood labadaa xadiis oo xadiiska Abiraafic iyo xadiiska Ibni Cabbaas mooyaane kuwo kaloo ansaxay oo marfuuca rasuulka Ilaahi laga wariyey ma jiraan. Xadiiskaas iyo fadliga uu tilmaamayo oo ah salaatu tasaabiix dadkii wanaagsanaa ee hore wayse soo bari jireen. Qaarkood waxaaba la sheegaaba inuu ku yidhi mid kale wax ma ku siiyaa wanaagsan? Markaasuu wuxuu yidhi haa. Markaasaa waxaan mooday buu yidhi inuu xoolo tiro badan isiinayo maal. Markaasuu wuxuu sheegay salaatu tasaabiix. Marka waa camalkii dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa. Xadiistaasi marka waa sugan yihiin. Saas daraaddeed Asheykh Alalbaaniyi labadaa xadiis inay sugan yihiin ayuu sheegay oo mid walba uu yahay saxiixun ligayrih. Marka labadaa xadiis oo isxoojisay camalkii dadkii wanaagsanaa ee culummada ahaa inta aynu soo sheegnay culummo ah marka laisu geeyo marka xukunkaa waa sugan yahay. A'immadaasoo dhan waxay ku tageen xadiiskaas inuu yahay xadiis sugan. A'immadaas iyo kuwo kaloo aanna tilmaaminba dhammaantood waxay qabaan xadiiska salaatu tasaabiix inuu yahay xadiis sugan, derajadiisa meesha ugu hoosaysana inuu xasan yahay weeye, macnaheeduna waa la deliilsan karaa weye. Xadiiskaasna waxaa ku camal falay jumhuurulculamaa oo muxadisiintii iyo fuqahadii ka mid ah, kuwaasoo qaybo ka mid ah aynu soo tilmaannay. Xadiiskaasi marka waa xadiis sugan, laakiin Imaamu Axmed waxaa laga hayaa ama laga soo wariyey inuu xadiiskaasi daciif yeelay. Ibnualjawsina uu ku sheegay kitaabkiisa mawduucaadka ee xadiista beentaa uu kaga hadlay ayuu xadiiskaa ku daray. Laakiin Axmed ibni Xambal waxaa la ishaaray inuu xadiiskaa daciifnimadiisa uu ka noqday inuu daciifiyo, sida uu sheegayo Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu ka jawaabaya axaadiisulmasaabiix. Ayuu wuxuu yidhi Ibnu Xajar waxaa laga soo raro ee laga soo wariyey Axmed Ibnu Xanbal ee xadiiskaa inuu daciif yeelay hadal baa ku sugan buu yidhi, le'anna warka laga soo raray waa war ee kala duduwan buu yidhi oo iskhilaafaya. Qofna ma caddayn buu yidhi in Axmed ibni Xambal uu xadiiskaa ku xukumay inuu yahay xadiis been oo mawduuca, laakiin shaki buu geliyey saxiixnimadiisa. Ibnu Qudaama wuxuu ka soo raray Abubakar al Athram oo ahaa saaxibkii Axmed ibni Xambal inuu weydiiyey salaatu tasaabiix. Axmed ibni Xambal baa yidhi ima cajabgelinaya xadiiskeedu, bimacnaa xadiis saxiixa kuma sugnaanin salaatu tasaabiix. Markaasuu faraha saa u firdhiyey sidii qof inkiraya oo kale. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay marka Axmed ibni Xambal xadiiska salaaddaa tilmaamaya ma sugin, inuu mustaxab yahayna ooma arag salaaddaas, yacni mustaxabo ay tahay, laakiin qofku hadduu salaaddaas sameeyo buu yidhi falaa ba'sa, dhibaato ma lahan. Ibnu Xajar baa marku wuxuu yidhi Axmed ibni Xambal waxaa kaloo laga wariyey inuu ka noqday arrintaas. Cali bin Saciid Annasaa'i nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi waxaan weydiiyey Axmed Ibnu Xanbal salaatu tasaabiix ayaan weydiiyey. Axmed Ibnu Xanbal baa yidhi laa yasixu fiiha cindii shay, wax ku ansaxay oo salaaddaa tilmaamayo xadiisa agtayda ma ahaanin. Ninkaa la yidhahdo Cali bin Saciid Annasaa'i wuxuu yidhi Almustamir ibnu Rayaan ayaa xadiiska salaaddaas tilmaamaya wariyey.
Can Abilxurayra can Cabdillaahi bni Camar. Markaasuu wuxuu yidhi: "Man xadataka? Yaa kuu sheegay xadiiskan?" Markaasuu yidhi: "Muslim ibnu Ibraahim baa ii sheegay." Axmed ibn Xambal baa yidhi: "Almustamir waa hiqatun wey." Marka waxaad moodaaba inuu cajab keliya xadiiskaas. Marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay naqligaas iyo soorinta laga soo raray Axmed ibn Xambal arrintaas waxay keensanaysaa inuu ka noqday xadiiskaa, inuu daciif yeelay, salaaddu inay fiican tahayna ayuu u arkay. Hadalladii Alxaafid ibn Xajar sidaa ayay tilmaameen, waxayna noo sugayaan in Axmed ibn Xambal uu salaaddaas inay istixbaab tahay u arkay. Amaa waxyaalaha kaloo laga soo wariyey Axmed ibn Xambal inuu xadiiskaasi mawduuc ku xukumay, ayadu wax sugan ma ahaanin siday culummadu yidhaahdaan, le'anna culummadu waxay isku waafaqeen, aysan isku khilaafin, in xadiiska mawduuca ee beenta ah in lagu camalfalo ay xaaraam tahay ayay isku raaceen. Laakiin xadiiska daciifka ah, fadaa'il alacmaal iyo abwaabta tarkiibka iyo tarhiibka tilmaamaysa, jannada laga sheekeeyo, dadka lagu dhiirageliyo, naarta laga cayriyo dadka, axaadiista tilmaamaysa ee daciifka ah laakiin aan mawduuca ahayn ee beenta ahayn, ma lagu camalfali karaa? Halkaasaa war ka taagna. Laakiin xadiiska mawduuca in lagu camalfalo a'immadu waxay isku waafaqeen inay xaaraam tahay. Xadiiskaani hadduu xadiis mawduuca yahay, dee intaasoo imaam baa ku camalfashay. A'immada xufaaddaana waxay isku raaceen xadiiska mawduuca in lagu camalfalo, lagu dhaqmo, waa xaaraam. Amaa Ibnuljawsi Abulfaraj raximahu llahu tacaala, asagu waa ku khaldamay xadiiskan markuu kitaabkiisa Almawduucaatu ku sheegay xadiista beenta kitaabka oga hadla weeya. Bal culummadu waxay yidhaahdaan axaadiis Saxiixu Muslim ku qoran ayuu qaarkood wuxuu ku xukumay inay mawduuc yihiin, kitaabkiisa Almawduucaatna wuu ku sheegay oo wuu ku qoray. Walidaalika waxaa jirta odhaa dhahaysa ama hadal dhahaya: Ibnuljawsi xadiisku mawduuc ku xukumo cibro ma lahan ilaa si dhaba loo sugayo inuu xadiiska mawduuc yahay in kale. Xaakimna xadiisku yidhaahdo waa saxiix, intaa lagu kaaftoomi mayo oo hadalkiisaa la cuskan mayo ilaa la arkayo inuu xadiisku saxiix yahay in kale. Ibnulmundirna ijmaacaadkuu soo rarana qaybo ka mida lama cuskado ilaa la eegayo ma ijmaac dhaboo sugan baa. Marka Ibnuljawsi xadiiskaa markuu mawduuc ku xukumay uu ku khaldamay, sida axaadiis kaloo saxiixa uu u khaldamayba. Ibnuljawsina inuu xadiiskaa ku khaldamay waxaa tusaya uuna uu ku kalsoonayn in xadiiskaa uu mawduuc yahay. Isla xadiiskan laftirkiisa ayuu wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Axkaamu Nisaa. Waa kitaab uu uga hadlo axkaamta haweenka oo asagoo kale aan la allifin shareecada islaamka dhexdeeda, oo kitaab qayim ah. In ka badan 100 baab ayuu uga hadlay oo qofka muslimadda ah, haweenayda, axkaamtii iyo cibaadaadkay u baahnayd ka hadlaya iyo nolosheedii. Xadiiskan marka salaatu tasaabiix kitaabkaasuu ku sheegay markuu ka hadlayey salaadaha sunanka amba tasaabiixda iyo taxmiidka qofku akhrinayo iyo alxamdulilah iyo subxaanallah qofku markuu akhrinayo iyo salaadaha sunanka ee wanaagsan, wuxuu ku soo daray salaatu tasaabiix in ay sunno tahay inay haweenaydu samayso, waana baabka 33aad. Taa marka waxay tusaysaa xadiiska markuu mawduucaadkiisa kitaabkiisa ku sheegay inuusu taasi ku kalsoonayn. Qaar culummada ka mida waxay dhahaan kitaabkiisa Axkaamu Nisaa wuxuu allifay kitaabkiisa Almawduucaat la yidhaahdo ka bacdi ayuu allifay. Markuu kitaabka Axkaamu Nisaa allifay ayuu soo xasuustay inay khalad ahayd xadiiska salaatu tasaabiix ku darka uu ku daray xaadiista mawduuca, uuna ku qoray kitaabkiisa Almawduucaat. Markuu allifay kitaabkaas Axkaamu Nisaa ayuu ku baraarugay in xadiiska salaatu tasaabiix ku sheegidda uu ku sheegay kitaabkiisa Almawduucaat ay khalad ahayd ama laga habboonaa. Sidaa daraaddeed bay culummadu yidhaahdeen shaki kuma jiro inuu Ibnu Jawsi xadiiska markuu mawduuc ku xukumay uu ku khaldamay, sida Imaamu Zarkashi wa kadaalika sida uu sheegay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu allahu tacaala. Xadiiska mawduuca la yidhahdana waa xadiiska beenta ah ee Nebi Maxamed lagu been abuurto, sanad beena inta loo sameeyo. Bal culummadu waxay sheegeen kaa dadka in loo sheego waaba xaaraanba, ilaa asagoo la radinayo mooyaane leeyahay xadiiskaa waa beena, iska ilaaliya. Marka xadiiska lagu been abuurto Nebi Maxamed ayaa xadiis mawduuca la yidhahdaa, masnuuc weeye cala nebiy calayhi salaatu wasalaam. Qofka arrintaas samaynayana niyaduu doona ha lahaado, laga yaaba kuwa niyo wanaagsan inay xadiiska rasuulka ilaahay ku been abuurtaanoo xadiis aan jirin inay Nebi Maxamed ka wariyaan, ayagoo niyo wanaagsan oo la jeeda sidaas. Oo qaarkood waxay leeyihiin markaa arkay dadkii oo kutubtii Abu Xaniifa iyo kutubtii kale ku mashquulay, xadiiskii Nebi Maxamed iyo Qur-aankana ka mashquulay, Ayaan xadiiska beentaa sameeyey sidaan dadka Qur-aanka iyo xadiiska ugu soo leexiyo. Oo waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u been abuuraynaa ee asaga ku been abuuran mayno. Marka saan dadka diinta ugu jeedinno ayaan saan u samaynaynaa bay leeyihiin, ee Nebi Maxamed ku been abuuran mayno, laakiin waa u been abuuraynaa. Laakiin hadalkoodaas waa hadal khalad ah oo gaf ku ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta, say culummadu caddeeyeen, ay oga hadleen kutubta ay oga hadlaan culuumta xadiiska. Qaarna niyo xun ha lahaadeenoo zanaadiqa ha ahaadeen islaamka fasahaadinaysa. Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala alnabiyi fadalika almawduucu, waa isaga yidhi saaxibu albayquuniya raximahu allahu tacaala. Marka xadiiska mawduuca waa kaa Nebi Maxamed lagu been abuurto ayaa mawduuc la yidhahdaa. Laakiin xadiiskan salaatu tasaabiix axaadiistaa beentaa kama mid ahan ee waa xadiis sugan. Derajadiisa ugu yarna waa inuu xasan yahay. A'immatul islaam iyo xufaadda islaamkaana xadiiskaa soo saaray. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Maajah ayaa ka mid ahaa kuwa soo saaray. Imaamu almuxadisiin oo Imaamulbukhaari ah raximahu llahu tacaala asna wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa la yidhaahdo Alqiraa'a Khalfa Alimaam. Ibnu Khuzayma kitaabkiisa saxiixa markuu xadiiskaa keenay wuxuu yidhi: in habata alkhabaru, warkaan iyo xadiiskan hadduu sugnaado waaye. Saa daraaddeed, min baabi alfaa'ida, haddaad maqashid Ibnu Khuzayma xadiiskan fii saxiixihi ku wariyey, intaa ha ku kaaftoomin ee waxaad ku noqotaa kitaabkii saxiixa ee ahaa Ibnu Khuzayma u lahaa. Maxaa yeelay inta badan axaadiista Ibnu Khuzayma markuu soo saaro kitaabkiisaas wuxuu gadaal kaga daraa in habata alkhabaru fiihi nadaru. Waxaana u jeednaa xadiista inta badan uu ka shakiyo sixadooda ayuu wuxuu yidhaha in habata alkhabaru iyo wixii la midka ahaa. Laakiin axaadiista kitaabkiisa ku wada jirta in habata alkhabaru ma daba dhigin dhammaantood, bal kitaabkiisa wuxuu u shardiyey inuu xadiis saxiixa keeni doono. Markaas waxaa lagu magacaabay Saxiix Ibnu Khuzayma. Marka waa inaa iska ogaata xadiisku ma sugan yahay mase ma sugna. Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku soo saaray keliyaha ku kaaftoomay bimacnaa. Marka xadiiskaa markuu keenay saxiixiisa in habata alkhabaru ayuu yidhi raxmatullahi tacala caleyh. Xaakimna mustadrikiisa ayuu ku soo saaray, markaasuu yidhi saxiixulisnaad. Daara Qudnina kadalik, bal Daara Qudni kitaab u gaar ayuu ka qoray xadiiskaas oo duruqdiisa ku jamciyey. Sidaana kale waxaa sameeyey Alkhadiib Albaqdaadiy, wakadalika hayru waaxidin min ala'ima ayaa sidaa sameeyey, oo Tasxiixu Salaatu Tasaabiix kitaab la yidhahda ama risaale la yidhahda ayaa jirta. Marka xadiisku waa xadiis sugan. Sheekh Alalbaniya wuxuu ku saxiix yeelay Masaabiix, saxiix Sunan Abi Daawuud iyo Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib lilmundiri iyo Saxiixu Jaamic Sagiir iyo kayrkoodba. Waxaana jirtaba axaadiis kale oo u makhraati kacaysa xadiiskan, sidii xadiiskan soo tilmaanay Cabdullaahi ibni Camar, Abu Daawud iyo Xaakim ay wariyeen. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo makhraati kacayo, xadiiska Cabdullahi ibni Cumar ah, Xaakim baa isagana wariyey, wuuna saxiix yeelay, Dahabina uu ku waafaqay. Nin kaloo ansaarta Nebi Maxamed ka midana calayhi salaatu wasalaamna waa laga wariyey, Abu Daawuud baana isagana wariyey. Marka sidaas xadiisku waa xadiis sugan oo markay ugu yartahay uu xasan yahay. Walidaalika in badan xufaadda ka mid ah ay ku radiyeen Ibnul-Jawzi qoridda uu xadiiskaasi ku qoray kitaabkiisa axaadiista beenta uu kaga hadlo. Bal culummadu waxay yidhaahdeen xadiiskan iyo salaadan thawaabka iyo ajarka laga helayo maba dhammaadaba. Salaatu tasaabiix ajarka laga helayo ajar dhammaada ma ahan. Culummada qaarkood waxay dhaheen xadiiskan fadliga uu tilmaamay oo ah salaatu tasaabiix qofna ma maqlo ilaa qof diintiisa sahlanaya oo aan dan ka lahayn mooyaane. Macnaheedu waxaa weeye qofka xadiiskan ama salaaddan maqla oo aan ku camal falin waa qof aan diintiisa dan ka lahayn. Qofka acmaasha wanaagsan ee thawaabka laga helaya aan badsan oo aan la imaanna dadka go'aanka fiican u saaxiibka laguma tiriya, siday culummadu yidhaahdeen. Zaahidkii hore Abu Cuthmaan Alximyari na wuxuu sheegay balaayooyinka iyo dhibaatooyinka iyo murugta qofka soo qabsata iyo maaragtay dhibaatooyinka kaleba ee adduunyada qofka ma soo marto hadduu qofkaa markaa salaaddaa la yimaado, Ilaahay waa ka qaadaya. Marka macnaheedu waxa weeye dhibaatooyinka, murugta, hamiga iyo masaa'ibta laguma faydo ilaa salaad tasaabix loo yaqaano mooyaane, sida uu tilmaamay Alimaam Abu Cuthmaan Alximyari Azaahid raximahu allahu tacaala, sida uu ka soo wariyey Ibna Abidunya kitaabkiisa aynu soo tilmaannay ee Farajulkurubaat raxmatullaahi tacaala calayhima. Marka waa salaad aad u fadli badan.
Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa ayuu baro u sheegay, ayadoo ummadda kalena ay la wadaagaan. Saas daraaddeed Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, adeerkayow, wuu soo jeedinayaa, dhegihiisa ayuu si fiican u furayaa. Adeerkayow, wax ma ku siiyaa? Adeerkayow, wax ma kuu hibeeyaa? Ujeeddada marka Nebi Maxamed waxa weeye in uu niyadiisa soo jeediyo. Marka macnaheedu waxa weeye salaaddaa aan kuu sheegayaa muhiime, ama warka aan kuu sheegayaa aad u fiicane, dhagahaada si fiican u fur. Saa daraaddeed dhowr jeer ku soo celiyo, wuxuu yidhi, wax ma ku siiya, wax ma kuu hibeeyaa, arrin ma kuu sheegaa, ma kuu dhiibaa? Haddaad arrintaas samaysid oo ah salaatu tasaabiix aad tukatid, Ilaahay dembigaada u dhaafayo, kii hore iyo kii dambe, kii qadiimka ahaa iyo kii cusbaa, sida gefkaa kii kaaga dhacay iyo sidii khata aha kii kaaga dhacay iyo kii kaaga dhacay camdigaba, kii weynaa iyo dembiga yaraaba, kii aad qarsatay, kii aad muujisatay, waxaasoo dhan Ilaahay uu ku dhaafayo. Waa qofka hadduu la yimaado salaaddaas, Ilaahay waa ku dhaafaya. Waxaa la isweyddiin karaa oo qofku isweyddiin karaa, shayga khaladka iiga dhacay sideebaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa iigu qabsanayaa? Li'anna xadiiska waxaa ku jira dembiga khaladka kaaga dhaca waa lagu dhaafayaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu yidhi, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa. Allow, haddaan hilmaan u samayno wax ama gef ay nooga dhacaan arrimuhu, ha noo qaban oo ha noo ciqaabin. Marka gefka xadiiskaani sideeba uga mid yeelay dembiyada laysku qabsanayo? Jawaabtu waxaa weeye culimmadu ay ka bixiyeen, khata'a iyo gefka qofka ka dhaca waa naqsi iyo gaabin xaggiisa ka imaatay, walow dembi uusa ahaane, laakiin waa naqsi iyo ceeb qofkaasi ku dhex jirta weeye. Idan salaaddan marka waxay u noqonaysaa naqsigaasi mid tirtirta oo qofka ka kabta naqsigaas. See salaaddaad u tukanaysaa? Salaaddan waa afar ragcadood. Suuratu Faatixa ayaana ragcad kasta lagu akhrinayaa iyo suurad kale. Suuradda kale ma xadidno, suuradda aad doontid baa akhrin, wuxuu Ilaahay kuu fududeeya hadba. Markaa qiraa'ada ay akhrinta ka faaruq noqotid, adoo taagan oo aan rukuucin ayaa 15 jeer subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar leedahay. 15 jeer ayaad leedahay. Markaasaad rukuucaysaa. Marka aad adkaartii rukuucda la timaadid ayaa waxaad leedahay 10 jeer adkaartaas, shan baad jaraysaa. Oo markaad adkaartii rukuucda la timaadid, rukuucda adoo ku dhex jira intaada ka soo kicin ayaad 10 jeer leedahay. Rukuucda ayaad ka soo kacaysa, samica Allaahu liman xamida ayaad leedahay. Intaada sujuudin adoo taagan ayaa waxaad leedahay 10 jeer adkaartaa laftirkeeda. Markaasaad sujuudda aadaysaa. Markaad sujuudid, sujuudda adkaarteeda aad la timaadid ayaa 10 jeer oo kale dhahaysaa. Sujuuddaad ka soo kacaysaa, fadhigii labada sujuud u dhexeeya adoo fadhiya ayaad adkaartiisa akhriyaysaa, rabbiqfirlii, rabbiqfirlii, wixii la midkaa. Markaasaad 10 jeer dhahaysaa. Sujuuddii labaad ayaad ku noqonaysaa, 10 jeer ayaad la imaanaysaa. Markaa adkaartee la timaadid ka bacdi 65 jeer ayaad maraysaa oo adkaartaas ah, oo sujuuddii labaad inta aad ku dhex tira ay ugu dambayso. Markaasaa sujuuddii labaad ka soo kici. Ragcaddii labaad intaada u istaagin ayaa fadhi yar fadhiisanaysaayo, jalsatul istiraaxa loo yaqaanaa. Waxaana lala yimaadaa ragcadda koowaad markii laga yimaado oo ragcadda labaad loo socdo, ama ragcadda saddexaad markii laga yimaado hadday salaaddu afar leedahay ee ragcadda afraad loo socdo. Waa jalsatul istiraaxa la yidhahdaa. Intaada ragcaddii labaad aadin ayaa fadhigaa yar fadhiisanaysaa, ku hakanaysaa, 10 jeer baad leedahay subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Markaasaad ragcaddii labaad usii kicin adoo 75 jeer oo adkaartaasa wata. Marka ragcad kasta waa 75 jeer, ragcad kasta afarta ragcadood. Afarta ragcadoon laba ragca waa israacsan tahay, laba ragcana waa israacsan tahay. Afarta ragca markii adkaarta dhammaan laysku daro 300 bay noqonaysaa. Maxaa yeelay labadii ragcaba waa 150, labada ragcana waa 150 jeer oo subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar la leeyahay. Meelihii aana soo tilmaanaan lagu kala leeyahay. Marka afartaa ragcadood mid walba markaa faatixada dhammaysid oo suuraddii kale aad ku dartid taad awoodday, intaadan rukuucin ragcad kasta qaybtaa hore ayaa 15 jeera afarta ragcadood. Bimacnaa markaad faatixadii akhrisay oo suuraddii akhrisay, intaadan odhan allaahu akbar oo rukuucda aadan rukuucin ayaa waxaad leedahay 15 jeer subxaana allah ilaa aakhiri al adkaar.
Ragcaddaasi qaybtaa ugu horraysaa 15-ka ah, inta kale waa toban toban. Markaad ragcaddaa koowaad dhammaysid adoo 75 jeer adkaartaa soo akhriyey, ragcaddii labaadna aad u taagan tahay, markaad ragcaddaa labaad ayadana dhammaysid faatixadii suuraddii, intaadan rukuucin ka hor adoo istaaggii qiraa'ada aad ku akhrisay dhex taagan ayaa 15 jeer leedahay. Waa ragcaddii labaad. Markaad 15-kaa jeer akhrisid ayaad rukuucdii aadaysaa. Rukuucdaa gudaheeda iyo wixii ka dambeeya ragcaddaa gudaheeda waa toban toban jeer. Markaas labadaa ragca saasay ugu dhammaadeen 150-koodii. Labada ragca ee dambe sidoo kalea ku samayn. Marka 15-ka waxaa wata oo shanta dheeraadka ay la socotaa waa ragcadda qaybteeda akhrinta koowaad, afarta ragcadood qaybta hore faatixada markaad dhammaysid, suuraddana dhammaysid, afartoodaba 15 jeer ayaa markaa leedahay. Wixii ka dambeeya laakiin toban toban ah. Markaas saasay xisaabtu isu keenaysaa markaas oo 300 ay u noqonaysaa. Marka go'aan fiican yaa u saaxiiba oo ka faa'iidaysanaya salaadan. Salaatu tasaabiix sidaasaa loogu magacaabay, maxaa yeelay adkaartaas ayay wadataayo, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar ayay wadataa. Markaasaa lagu magacaabay salaatu tasaabiix ama salaatu tasbiix oo subxaanadaa lagu akhrinayo wey. Markaynu ka faa'iidaysanno, nafteennana yaynu ka xaaraam yeelayn ama yaanu u diidin wanaagga iyo khayrka ay salaaddaasi tilmaantay ama ku jira. Wakhtiyadee tukanaysaa markii laga fiiriyo dhinaca wakhtiyada iyo maalmaha iyo sannadaha iyo bilaha ama noloshaada, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalin kasta haddaad awoodid, haddaad awoodinna isbuucii hal mar, isbuucii hal mar haddaad awoodinna bishii hal mar, bishii hal mar haddaad awoodinna sannadkii hal mar, sannadkii hal mar haddaad awoodinna inta aad nooshahay hal mar la imow. Bimacnaa waxaa weeye salaaddaasi la imow, xataa hal mar noloshaadaabaa la timaadide, waxaanaad ku helaysaa inuu Ilaahay kuu dhaafo dembiyadaadii. Wakhtiguna waa iska kooban yahayoo xilligii soo socda gooruu ku dhaafay ma taqaanid. Marka wanaag ha kugu dhaafo salaadda aynu ka faa'iidaysan. Sanadba sanad buu soo fuulay oo sannadkii waa isciriirinaya, maalintii maalintii soo fuushay, wixii oo dhan waa wakhti ordaya. Waxayna ka mid tahay calaamaadka qiyaamaha oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada ayaa isku soo dhowaanaya. Say iskugu soo dhowaanayana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in sannadkii uu bil oo kale noqonayo, bishii jumca iyo isbuuc bay noqonaysaa, jumcadii isbuucii maalin oo kaley noqonaysaa, maalintii oo kale saacad oo kaley noqonayaan, saacaddii waxay noqonayaan dab yaroo la ifsaday, ololka yarkaa hal mar ka baxa. Marka tarraqa ama kabriidka saa loo shido, dabka lagu shidi rabo, ololkaa yarkaa ka baxa ayay saacaddii noqonaysaa oo kaleba, yacni qadarkaas oo kale. Marka wakhtigii sidaas u gaabtay waana ku dhex jirnaa. Taana waxay tilmaamaysaa in saacadda qiyaamaha ay soo dhowaatay. Markaynu ka faa'iidaysanno wanaaggaas iyo fadligaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu adeerkii u sheegay, ummaddana ay la wadaagaan, oo ah arrin fadli badan. Walidaalika Cabbaas yidhi murugadii iyo dembiyadii jaahiliyada ama aan arki jiray iyo xumaantay lahayd iyo mugdigay jaahiliyada islaamka ka hor ay lahayd markaan soo xasuusto, waxaan ogaaday arrinta ay ii sababtay inuu Ilaahay iga faydi karo un bas iyo adigoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka bacdi. Marka Nebi Maxamed waa ku farxay markaasuu arrintaa u sheegay. Macnaheedu waxa weeye waxaasoo dhan ayadaa kaa rafacaysa, murugadii jaahiliyada ayadaa ku dhaafinaysa, dembiyada aad samaysa ayadaa ku dhaafinaysa, qalbigaaday waasicinaysaa, adduunyadoo dhan baad nolol raaxala ku noolaanaysaa. Marka cibaadadaas iyo cibaadooyinka kale aynu la imaanno, mid waajiba iyo mid sunnaaba, sunnooyinka markaasi inta hadba aan awoodno iyo saan u awoodno. Marka fattaqullaaha mastadactum ayaa Ilaahay jalla jalaalu yidhi. Nafna Ilaahay maba saarin oomana dirinba ilaa waxay awooddo mooyaane ama ay kari karto uu Ilaahay ku beeray. Marka aynu ka faa'iidaysanno wakhtiga, wakhtigu wuu socdaaye. Wakhtiga hadda ku dhaafana waxaad xasuusanaysaa markii lagu soo hordhigo waxa aad wakhtigaasi isku dhaafisay. Adigu waa ismoog tahay oo waa iska socotaa oo waa iska jiiftaa oo waa iska hadlaysaa, laakiin waxaa jira kuwo aan ayagu howlahaasi hilmaamsanayn oo malaa'igta Ilaahay uu ku xilsaaray ah. Wakhtigaaday qorayaan, way xisaabinayaan, wayna diiwaan gelinayaan, wuu u qoran yahay. Markii lagu keeno maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiis, meel dhibaatada taalla, murugada taalla aan la qiyaasi karin maantay, markii Ilaahay markaa lagu hor keeno, weliba asagoon turjumaan u baahnayn Oo toos kuula hadlaya, oo wakhtigaadii meeshaad gelisay lagu weyddiinayo, jidhkaadii meeshaad ku baabbi'isay lagu weyddiinayo, caafimaadkaadii meesha aad gelisay lagu weyddiinayo, xoolihii aad soo shaqaysatay waxa ay ahaayeen meeshaa ka keentay lagu weyddiinayo, meeshaad ku bixisana lagu warsanayo. Oo haddaad xalaal haysatay, xalaal xisaab baa ka dambaysa. Xaaraam haddaa haysatayna, xaaraam ciqaab baa ka dambaysa. Xoolo waaba intaas. Saas weeyaa markii laisku soo koobo howlahooda. Markaas waxaad dhihi doontaa marka Ilaahay lagu hor keeno oo ceebahaadii oo dhan baad aragtid, ayaa waxaad leedahay: bal ii celiya, xoogaa yar ii celiya. Xaggee? Adduunyadii. Maxaad samaynaysaa? Wanaagii bal inaan soo sameeyo, wakhtiga inaan ka soo faa'iidaysto, salaaddii aan soo tukado, khayrka aan soo sameeyo, xumaantii aan ka hare, bal wax yar ii celiya. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaalaa aayado badan ayuu ku sheegay in kuwa maanta ishilmaansan adduunka ee iska socda ee adduunyadaas iska dhex galay, in maalinta qiyaamaha markay arkaan waxyaalahay dafiri jireen, waxyaalahay xaqiri jireen, jannada ay soo shaqaysan oo dad iska gelayaan, iyo naartii oo la soo dhoweeyey, iyo meesha say u adag tahay markay arkaan, ay markaasi xasuusan doonaan waxay ku soo gaboodfaleen ee adduunyada aysa soo shaqaysan oo aysa aakhira u soo shaqaysan adduunyada intay joogeen. Ilaahay baa yidhi: laqad kunta fii ghaflatin min haada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Markaa xaqiiqa markaad u aragtid, hadda maxay kuu taraysa haddaada u soo shaqaysan jannadaas? Ilaahay wuxuu yidhi: yowma yatadakkaru alinsaanu maa saca. Maalintaa waa maalintii xasuusan doonaan qof walba wuxuu soo shaqaystay. Wa burrisat aljaxiimu liman yara. Jaxiimana loo soo dhowayn doono kuwii geli lahaa oo arkay. Wa ammaa man daqaa, ciddii xadgudubtay oo aan soo shaqaysan adduunka, oo cibaadada Ilaahay lagu kari waayey, oo Ilaahay ka xishoon waayey, oo diinta ku dhaqmin waayey, oo wa aatara alxayaata addunyaa, kaasoo adduunyo doortay oo aakhira iyo camalkeedii iyo faa'iidadii naftiisa ay u baahnayd ka tegey ee adduunyo galay, fa inna aljaxiima hiya alma'wa. Meeshuu geli doono ee gurigiisa ah waa jaxiima iyo naartaas. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii laakiin Ilaahay ka cabsaday hor istaaggiisa markuu adduunka soo joogay ee adduunka uu ku noolaa ee uu dhihi jiray Ilaahay baa lagu hor istaajin doonaaya, Ilaahay ka xisho, qofkaasi oo naftiisa ka reebay waxay jeceshahay ee baadilka ah, Ilaahay wuxuu yidhi qofkaasi gurigiisu waa janno iyo meeshuu geli doono. Bal laba janno ayuu leeyahay qofka xumaanta naftiisa inta ka reeba, Ilaahay ka cabsada adduunka intuu joogo, aakhirana u shaqaysta. Aayadka Ilaahay wuxuu ku yidhi markuu ka soo warramay kabacdi adduunyada markii la baabi'iyo ee dhulka laysku riiqo ee Rabbigeen yimaado suu ummadda u xisaabiyo ee u kala saaro, malaa'igtuna ay yimaadaan. Wajii'a yowmaidin bijahannam, jahannam ayaa la keeni doonaa maalintaas, ayadoo say ogtahay aad yaabaysid. Yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikra. Markaas weeye marka uu qofku xasuusan doono wixii adduunyada uu soo dayacay ee uu ishilmaansiiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi xasuustaa maxay u taraysaa? Yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Markaan soo dhintay intaasi maxay nolosha iigu ekaan waayeen? Maxaa lay soo saaray? Maxaa lays xisaabinayaa? Noloshan dambe waa maxay? Ama noloshaydii hore ee adduunkan ku noolaa maxaan ugu soo shaqaysan waaya noloshaan? Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Maalintaa cadaabka Ilaahay uu dadka cadaabaya kuwa mutaystay, cidna sidaasoo kale waxuma cadaabtaa Ilaahay yidhi. Walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Siduu Ilaahay u xidho oo dadka loo jeebaynayo, cid wax u xirta u jeebaysa ma jirto. Markay celiya markaa dhihi doontaa, yaa yeelayaa? Adduunyana la soo dhaaf oo maba jirtaba, meel loo noqdo ma jirto. Wax kaleoo ku difaacayana ma jiraan. Qabyaalad baan ku difaacayn, xoolo badan baan ku difaacayn, carruur aad dhashaa ku difaacayn, dad badanoo taageerayaal aad lahaydaan ku difaacayn. Kuma yaqaanaaman beri bay kaa yihiin. Oo iyadaadii ku jeclayd ayaa kaa cararaysa oo kaa dhuumanaysa. Iska daa dadkii kale, carruurtaad dhashay ee ku soo luga muruxday ayaa kaa cararaya maalintaas. Waa adiga iyo naftaada. Isdifaac adugu, looyar ma jiro adduunyadan. Waxbaa la sheegaa qofkii la xidho looyar buu qabsadaa ama loo qabtaa, taa ma jirto. Lacag aad bixinayso lagaa aqbalayana ma jirto. Maxaad keensatay waaya? Halkaa ciddii ku banjarta oo ku fashilantaa cid horay u kaxaynaysa ma jirto. Ciddii halkaa ku baastana wuu liimaanay. Ilaahay ha ku mahdiyo qofka helay maalintaasi wanaag iyo khayr.
Kii xumaan helayna naftiisa mooyaane cid kale yuusan dagaalin ayaa Ilaahay xadiis qudsiya ku sheegay. Marka ka faa'iidaysa, marka intaysu wakhtigu ku dhaafay, haddaa xor tahay, haddaad maaragtay istikhyaar leedahay ee hadda faa'iidayso. Adiga iyo anigay dan noo tahay dhammaanteen aynu wada faa'iidaysanno. Cibaadada iyo salaadda aynu toosinno oo ay salaaddu tasaabiix ay ka mid tahay. Wanaag iyo khayr baan helaynaya. Marka a'immada aynu tilmaannay ee xadiiskaas saxiix yeelay iyo kuwo kaleba waxaa sheegay oo risaaladiisa ku soo guuriyey addictor Maxamed Siciid Raslaan, wadaad reer Masara waaya. Risaale wuxuu leeyahay la yidhaha Nasaa'ix Muhima wa Tawjiihaat. Nasiixada 12aad ayuu ku sheegay masaladan. A'immo badan iyo aqwaal badanna uu ku soo guuriyey halkaas. 30 caalim in ku dhow ayuu sheegay. Inta aynu sheegnayna kifaaya way ku filan tahay. Isaguna wuxuu qabaa inuu xadiiskaasi sugan yahay, sida sawaabkaana waa inuu saxiix yahay buu yidhi. Waana nin xagga xadiiska cilmiga PhD ku haysta, doctor oo Jaamic al Azhar. Nasiixadaas wuxuu ku sheegay al amru bisalaati tasaabiix. Marka cindahu way sugan tahay, a'immadaa kalena kaga sii horreeyey. Waxaa kaloo salaadan kitaab gaara ama risaalo gaara ooga hadlay wadaadka loo yaqaano Jaasim Adawsari, risaalada la yidhaahdo Risaalatu Tanqiix Limaa Jaa'a fii Salaati Tasbiix. Culimmadii hore aan sheegnay iyo kuwo kalena halkaa ayuu ku soo guuriyey. Fawaa'idda salaadaas ayuu qaybo ka midana ooga hadlay, asagana kitaabkiisa waa laga fiirin karaa iyo kutubtii kale aan soo ishaarnay oo aan soo tilmaannay. Kelmadeennii aynu ku tilmaamayna ama ku ishaaraynay salaatu tasaabiix iyo fadliga ay leedahay intaa noo joogtaada. Wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.